Mid kalaa ka daba yimiday, luxudkii la qodayo usii galay. Markuu kii dambe ee daba socday soo galay ayuu qabtay. Marabkum ku yidhi. Markii ku yidhi armeydkii anima waa la soo wadaa.
Beder bay ahayd baan filaya, qaswatul Beder.
Weliba waxay igu yaab badnayd magaalo dhan oo dad joogaa, rag iyo dumar wada qaaweyno, maryo la iska dhigo, laygu yidhi waa maalinta qaawanaanta.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waan dhowey walaalahay, magacaygu waxa weye Cabdiqani Kiisa Abraas.
Way Cabdiqani, muxuu qabtaa? Ma ardayba? Halkuu ka maraya waxbarashada?
Cabdiqani waa arday oo jaacad buu dhigtaayo oka fakalka waxa weeye telecommunication, marna uu shaqeeyey. Waxaan taylorada meelahaasaan ka shaqeeyey.
Way Cabdiqani, waxaa la isweydiinayaa su'aalo diiniya, halxidhaala iyo kuwo dalka ku saabsanba. Cabdiqani waxaa la oran karaa uu ku fiican yahay?
Kuwa diiniga iyo halxidhaalaana iskuma wacnin, kuwa dalkana waa okay iyagana sax.
Su'aal baan ku weydiinaya halxidhaalaha. Qofka subaxii markuu soo tooso ugu horeysa, tallaabada iyo ficilka ugu horeeya qaado ma garanaysa?
Tallaabadii ficilka u horeeya waxa weeye dee inuu ducada akhriyo, alxamdulilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana.
Taa wax ka horeeya ma jiraano qofku qabto markuu soo kaco?
Markuu soo kaco dee wuu inuu Ilaahay isku xidho oo dee salaada tukado, haa.
Aad waa mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaaga adoo ku bilaabay, ku soo dhawow barnaamijka.
Suxuufi Xuseen Cumar.
Waay Xuseenow, ma arday baa tahay? Miyaad shaqaysaa? Maxaad qabataa?
Walaal, arday baan ahay. Barashada qaybta saxaafadda iyo barashada qaybaha waxa weeyaan kale sayniskii Xasan ku jira.
Ayaad barataa. Waay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye dagaaladii uu nebigu ka qayb galay, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaswadii ugu dambeysay ka qayb galo tay ahayd?
Qaswadii ugu dambeysay ka qayb galo Uxud, Beder bay ahayd baan filaya, qaswatul Beder, saan filaya.
Beder waxaa dagaalka ugu horreeyay galo. Soo dhowo barnaamijka, ku soo dhowo, magacaagana adoo ku bilaabaya.
Wallaahi magacayga waxaa Cabdisalaan Aadan. Haa.
Cabdisalaan, waxaa la isweydiinayaa su'aalo dhaqana iyo kuwo maadiya iyo kuwo dalka ku saabsanba. Waxaa la odhan karaa waad ku fiicanta adu?
Wallaahi anigu kuwa magaaladan ku fiicanayo iyo maadigiiyo waxaa markaa xagga dhaqanka iyo miyigiiyo xaggaas koley kuma fiicni.
Diinta ka waran?
Xagga diinta koley waxoogay yar baan ka yaraa, dee ma garanaysaa, yaraa tirtiriya yaa.
Waxa weeye, Qur-aanku imise suuradood buu ka kooban yahay?
Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood.
Qur-aanka halkeed ka gaadha adu?
Wallaahi qur-aanka yaraanteedii baan dhigto, adugu ilaa iyo laba jis meelaha ayaan ka gaadhay.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, fursada uu barnaamijka ku siinayo, wixii kuugu la yaabka badnaa eed aragtay intaad nooleed muxuu yahay, adoona la wadaagay?
Weliba waxay igu yaab badnayd magaalo dhan oo dad joogaa, rag iyo dumar wada qaaweyno, maryo la iska dhigo, laygu yidhi waa maalinta qaawanaanta. Markaa islaamihii iyo odayaashii iyo carruurtii iyo wixii dhan way qaawan yihiin. Markaa waa murya gacan. Markaa qaar baa weydiiyey, waxaan ku idhi, war dadkiis wada qaawiye waa maxay? Wuxuu igu yidhi waa maalintii qaawanaanta. Markaa sanadkii maalin bay u leeyihiin. Markaa taasaa yahay, taasaa igu yaab badnayd.
Magaaladu xaggee ahayd?
Weliba waxay ahayd meel Yurub oo Sayland, Holland ku taallo, gobol Saylandka la yidhaahdo, xagga xuduudka Buljima.
Barnaamijka kusoo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabay.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Yaa Sheekh Muse la yidhaha, Yaa Sheekh Muse Aadan Maxamed baa la yidhaha magacayga, haa.
Ilyaasow, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waa aqoon kororsi, geesta kalena waa dalbarasho. Su'aale waxaa la isweydiinayaa dhaqan, diin iyo maadi iyo dalkaba ku saabsan. Maxaa la odhan karaa Ilyaas uu ku fiican yahay?
Wuu ku fiican yahay la odhan karaa, haa, insha Allah.
Ilyaasow, waxaad ii sheegtaa, Somaliland waxay ka kooban tahay deegaano badan iyo gobollo. Waxaad ii sheegtaa degmada Somaliland kala badha iyo gobolkay ka tirsan tahay.
Degmada Somaliland kala badha waxay la egtahay, wallahi su-aashaas markaan fiiriyo, Berbera, haa. Haa.
Maad garan Ilyaasow, fursadda barnaamijka ku siinaya kale. Ilyaas muxuu garanayaa ama aqoon u leeyahay barnaamijka uga faa'iidaysanaya inuu bulshada la wadaago?
Waxaan la wadaagayaa, beri baa waxa dhacay, waxaa la aasayey meyd moogta. Marka xabaala la qodayey, xabaasha markii la qoday, kii la qoday roob yari da'ay, roob baa da'ay. Dadkii qodayey baa yaacay, roobkii bay ka tegeen guryo u dhowaa. Marka mid dadkan la qodayay xabaasha ayaa roobka markuu da'ay soo cararoo yidhi, bal xabaashii intaan dadka ka horreeyo eega biyaha ku dhacay. Wuu galay, Mid kalaa ka daba yimiday, luxudkii la qodayo usii galay. Markuu kii dambe ee daba socday soo galay ayuu qabtay. Marabbukum ku yidhi. Markii ku yidhi, ar meydkii anima waa la soo wadaa, yar sugeynta meydka lagu keenayo. Ay kii taasaa ku cajiibsanay.
Waa laba nin xabaasha iska daba gala ayaa filimkan dhigay.
Horeeyey baa markaa kii dambe qabtay oo ku yidhi, ma rabbukum? Markaasuu wuxuu ku jawaabay, meydkii anima waa la soo wadaa, yar sugaa lagu keenay.
Waan ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaaga?
Waxaa la Cali Daahir Xasan. Haa.
Calow, su-aalaha la isweydiinayaa dhaqan iyo diin iyo maadiba leh. Maxaa la odhan karaa waad ku wanaagsan tahay in wax lagaa weydiiyo inaad jeclaan lahayd?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa xagga dhaqanka in wax laga weydiiyo. Haa, taasaan jeclaan lahaa.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Somaliland magaalooyinkooda kala taqaana iyo deegaanadeeda ya? Waay, magaalo kala badho ma garanaysaa Somaliland?
Magaalada Somaliland kala badha, haa, Waridaad baa leedahay.
Gobolkee ka tirsan tahay?
Gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay.
Waridaad ma tagta weli?
Waan tegey.
Waxay caan ku tahay kaga duwan tahay ma jiraan magaalooyinka kale?
Haa, buur weyn oo buur dhaab la yahday leedahay, weyn baalkaa kaga soo fadhida. Ma buurtaas? Buurtaas waxay leedahay dheeman, wax walba waa leedahay, dahab, dheeman, wax walba ayay leedahay. Waxaanay leedahay dhul dhufaasyaabo godado oo waaweyn oo haddii Somaliland ba lagu xareeyo ay gelayso, ay ku jirayaan oo ka dagaalami karaan ayay leedahay. Oo waa dhulkii faqashta lagu jabiyey berigii ugu horreysay, nimankii macangagii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, waa dhulkii lagu jabiyey weeyaan.